Aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ka mid ahaa musharaxiintii xusbiga Wadani uu qabtay xaflad wadareedka, ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi warbaahinta isagoo la hadlaya sheegay waxyaabaha uu qaban doono bulshada gobolka Sanaag haddii uu soo baxo. Khadar oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Haddii aan baarlamaan sharci dejina oo sharciga fududeeyo la helin, golo deegaan waxba ma qaban karo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaya waa inay qayb ka qaataan rag sharci yaqaana, rag sharciga ku shaqayn kara oo adag inay golaha baarlamaanka tagaan. Sidaa markaasaa arrinku iswaafaqaya. Waxaa jira xeerar badan oo dabar ku ah gobolka oo u baahan wax ka bedel. Waxaa jira gobolka qura wax soo saarka leh wax laga sii dhoofiya waa gobolkan. Beeyadii baa laga qaadaa, wax soo saarkii beeraha laga qaadaa, kalluunkii baa laga qaadaa, macdantii baa laga qaadaa, laakiin gobolka laguma cashuuro. Gobolku wax dakhliga kama helo, degmadu wax dakhliga kama hesho. Qodobada oo dhan baa u baahan in dabarka laga furo biidni Allahi alkariim. Waxaa oo dhan baanu ka shaqayn doonaa idanka Eebe. Waxaan doonaynaa in codka aad noogu helisaan, idinkaan waxba eegeyn, idinkaan isri eegeyn oo qabiil eegeyn oo sanaagnimo eegaya. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Dhanka kale, Jiif Caaqil Saalax Ciga Cali ayaa sheegay in musharax Khadar Cali Xakiin ay diyaar u leeyihiin codka.
Musharaxiinta aanu keennay oo ah kansarayahay Khadar Cali Xakiin oo u sharaxan golaha baarlamanka, aad iyo aad baanu u soo taageeraynaa, aad iyo aad baanu codka u siinaynaa, insha Allahu tacaala. Iyana hawshooda inay ka soo baxaan baanu ku rajo weynaa.
Warsabakaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.